Gobolka Mudug ee Soomaaliya deegaano ka tirsan waxaa in dhowaanahanba dagaalo ay ku dhex marayaan laba maleeshiya beeleed. Waxa uu dagaalkaasi ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey nawaaxigaasi ka dhaca. Dad badan ayaa ku dhintay, kuwa kalena way ku dhaawacmeen. Waxaana muddooyinkanba KNN aad ka dhagaysanayseen tabinta warar ku saabsan in waawaani iyo dadaal arrintaasi lagu dhammaynayo gobolka uu ka socday, waana lagu guulaystay sida ay xaqiijiyeen odayaasha dhaqanka iyo guddigii arrintan ku howlanaa. Labada dhinac ee odayaasha dhaqanka ayaa maanta waxay qalinka ku duugeen heshiis ay gaareen, waxa ayna soo saareen go'aanno adag oo ay ku sheegeen in lagu xakameynayo deegaankaasi dagaal beeleedka ku soo laalaabtay. Nabadoon Maxamed Maxamuud Geesey iyo waxaan wareysanay Nabadoon Cabdulaahi Xeyle oo ah labada dhinac odayaashii heshiiska u saxiixay. Waxaan ku hormarayaa Nabadoon Maxamed Maxamuud Geesey.
Wax allaala qolo walba wixii ka lumay iyo wixii laga dilo waa miis miis.
Waa gartay.
Labadii baa soo hadlay.
Haye.
Waxaan saxiixanay ninkii nin dila toogasho maaha inaan daawo kale la arag.
Waa gartay.
Haddii la waado oo uu fikado ama adoogiis ama walaalkiis ama wiilkiis, saasaa saxiixan.
Marka ninkii wax dila haddii uu baxsado, walaalkii ama aabihii baa xukunka qabanaya.
Walaalkiisa iyo adoogiis iyo ilmihii uu dhalay.
Haye.
Iyo habartiis.
Sidee u qabanayaa marka? Ma isku dembi bay noqonayaan?
Waxaa ninkii nin dila nin in loo dilo, isaga haddii la waadana adoogiis iyo walaalkiis iyo wiilkiis.
Ma la dilayaa mise waxay yeelanayaa wax kaloo xukun ah oo soo bixi doon?
Waa toogasho.
Dadkan maleeshiyada ah ee dagaalamayo cidna kama amar qaataan, waa dhalinyaro hub si fudud ku helay, qaarkood maandooriya isticmaalaan oo xisaab ma lahan. Marka nin aan adduunyadii waxa ka jiraba annaan war ka hayn iyo heshiiskiinna hadduu wax dilo, ma waxaad leedahay qoyskiisa lagu laabanaya?
Ninkii wax dila hadduu maandoorsho cuno, haddii la helana isagaa la dilaya, haddii la waadana adoogiisaa la dilaya. Waanu feermaysanay. Dowladda federaalka ciidankii ka joogay baana feermadaas la wareegay xukunkaas. Haatanna ciidan dowladda federaalka ka socdaa naloo keenay oo Barwaaqo iyo Tawfiiq fadhinahaya.
Ciidankaa laaban maayaan soo maahan?
Laaban mahayaa.
Waayo, waxaa iga warantaa maxaa culayska intaa leeg u saarteen? Ma meesha ma dhibaato xoog lahaa jirta? Xukunka waad adkayseene.
Waxaa dhibaata tahay, seebaa dhibaata u jirin? Meel 120 ku dhibato sow dhibaato maaha?
Waa gartay.
Waxaan ogaanay xoolo iyo biyo iyo xaal iyo odayaal warkood inaan nabadi ku imaanahayn.
Waa gartay.
Labada beelood waxaan saxiixanay waxaan toogasho ahayn inaysa xeer nool noqo.
Waaya, marka tirada dhimashadu waxaa tiri 100 ka badan weeye. Ma labadii maalmood ee ugu dambeysay dagaaladii dhacayay ayay intaa gaartay mise wadarta guuda ka wadaa intii Tawfiiq wax ka dhacayeen?
Annaga 30 iyo dhowr nin baa naga dhimatay, ayagana waa sidoo kale. Meeshii hadda dhaawac iyo haddii la xisaabo 100 nin kama yara.
Waa gartay.
Annagu sidaasaan feermaysanay. Dowladda federaalkana ninkii watay ciidanka 12aad ciidanka baa laydiin reebahayaa buu yidhi Tawfiiq iyo meeshaanayna fadhinahayaan. Saasaan ku ballannay. Mar dhow bay naga dareereen. Annagana caawa intayadii kaloo reer Nabacaalahayd iyo ninin sacadaha jooga. Sidaasaan ku ballan.
Marka nabadoon Geesiyo, maisleedaa waxa way dhaqan gelayaan heshiiska markaad eegtay iyo nabadda dadka sida ugu baahan yihiin iyo dhibkii dhacay, wax dhaqan gelayo oo aan caqabado wajihi doonin ma kuula muuqdaan?
Haa, waa la jilcay, waa la baaba'ay, waa la khasaaray. Baaba iyo dhibaato iyo agoon baa la arkay. Nin waliba mar nabad buu rabaa.
Maxaa ugu baaqaysaa dhinacyada, maadaama mas-uuliyad adag aad qaadateen, dhalinyarada hubaysan hadday ku maqlayaan ee maleeshiyada ah iyo dadka kale ee Soomaaliyeed, maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqaynaa nabad inay qaataan, meel walba in nabad laga qaato. Wixii ummadda Soomaaliyeed nabad wax dhaama waa la waa.
Waa garta.
Intaas weeye.
Nabadoon Maxamed Maxamuud Geesey oo ka mid a waxgaradka gobolka Mudug ee Soomaaliya.
Sidoo kalena ahaa oday dhaqameedkii maanta dhinaca Galmudug u saxiixay dagaal beeleedkii ka dhacay deegaanka Towfiiq ee gobolka Mudug. Dhinaca kale, beelihii dagaalamay oo waawaantana qaybta ka ahaa waayihii dambe waxaa ka mid ah nabadoon Cabdulaahi Xeyle oo isagana heshiiskaasi saxiixay. Waxaan weydiiyey sida lagu dhaqangeli doono.
Awaluhu waxaan salaamayaa shaqaalaha idaacadda Kulmiye iyo Soomaaliya ilaa iyo madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, dhammaan cid kasta oo Soomaaliya oo codkaasi gaaro. Awaluhu waa salaamaya, salaamta islaamkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam bacdigeed, gogol ballaaran baa waxaa dhigay maanta labadii beelood oo ku diriray magaalada Tawfiiq. Shan dhinacii ka soo jeeday Galmudug baa waxay gogol dhigeen magaalada Afarwaaqo.
Waa gartay.
Waxaana dhexdhexaadinayay Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Diriir iyo saraakiil uu wato iyo saraakiil fara badan oo labada dhinac ka socotay, Puntland iyo Galmudug, iyo coqwaashii iyo culimodiinkii labada beelood oo meeshaa ku diriray baana hogaaminayay.
Waa gartay.
Martiqaad sharaf badan bay nimankaasu dhigeen. Martiqaadkaa markay dhigeen waxaa wada hadlay labadii beelood.
Hay.
Go'aan baanu gaaray, nabadgelyo baanu gaaray.
Waa gartay.
Saxiixna waa kala qaadanay.
Waa gartay.
Wixii daba iska raacinana waa ka ballanay, dawladduna waa ballan qaaday amniga inay ka qayb qaadanayso meeshaa wixii hadda ka dambeeya.
Waaya, marka saxiixan maanta dhacay ee ah nabadda aad qaadateen waa in dagaalkii dhacay la joojiyo, inuusan dib usoo laaban. Wixii dhacay iyo sidii wax loo xallin lahaa iyo ma laga hadlay? Maxaa lagu heshiiyey?
Wixii dhacay waxaanu ka soo qaadnay wadahadal dheer bacdigiis, miis miis baanu ka soo qaadnay. Wax allaala wixii dhacay wax la tira koobi kara maaha. Dagaaladii meeshaa Tawfiiq ka dhacayay oo dagaalkii maalintii dhaweed ugu dambeeyey, ummad fara badan baa ku dhimatay labada dhinacba, ummad fara badanna waa ku dhaawacantay, hanti fara badanna waa ku gubatay. Wax allaala wixii meeshaa ka dhacay miis miis baan ka soo qaadnay. Wax in laga gudbo baanu isla garanay.
Waa garta. Marka waa leesla qabaayo, dadku eheladii ay wax ka dhinteen iyo dadkay wax ka dhaawacmeen iyo idinkii waa isla qaadateen.
Annagu coqoladii haddaanu ahayn, isimadii iyo nabadoonadii iyo samadoonadii iyo culimodiinkii iyo waxgaradkii meeshaa tegey, waxaanu isla qaadanay miis miis meesha inaan ka dhigno, cid walbana ay dib ugu noqoto. Dhaawacu dad badan baa ku dhintay, dad badan baa ku dhaawacmay. Cid walba inay iyadu isqanciso oo af iyo hadda waxay isku qancinaysa iyay u taallaaye isqanciso, heshiiskaana la wada qaato, beel walbana dib isugu laabataanu ku heshiino, iyadu isqanciso.
Maleeshiyadii dagaalantay ma loo celiy meelihii ka yimaadeen mise weli aagiyay joogaan?
Waxaa ku shuqul lahay taas oo nagu qancisay annaga saraakiishii, guddiyaal labada dhinacna waa u xil saareen oo indhaynaya. Intaan saxiixa maanta dhicin bay rabeen, labadii dhinacba waa raray bay yidhaahdeen.
Waaya, marka
Kolla dhinaca iyagii waa raray, mid walba meeshii ka timid baanu ku celin.
Dagaaladan Tawfiiq ka dhacaya ama Afbarwaaqo mar iyo laba mah dhowr jeer horey dhaceen, dad badana hore ugu dhintay, mar kastana waa laga wada hadlaya. Waxaa la yidhi xalay dhali aan ka soo qaadno wixii dhintay, wixii dhaawacmay, haddana meeshii taagantaha. Marka miyaanay ahayn dadka dhimanaya kuwa dhaawacmaya wax loo baahan yahay oo lagu xisaabtamayo?
Ma taagna, idinkuna waa taagan tahay oranina. Horta awalo afkiina ka daysta. Afar waaqa annagu weli ma weerarin haddaan reer Tawfiiq nahay. Waxa la weerari jiray waxaanu ahay reer Tawfiiq. Meeshii ka soo jeeday Afbarwaaqana waxay keeneen culimowdiinkii iyo waxgaradkii iyo saraakiishii, dhammaan waa keeneen, waana saxiixeen inaan weerar iska daaye. Ninkii nin dila in inta lasoo qabto shareecada islaamka la waafajinayay saxiixeen maanta.
Waa garta. Marka danta ku jirtahay maxaa weeye, nabadooni, in dhalinyaro intay dhintaan haddana la wada hadlo, la yidhaahdo wixii dhacay aan ka tanaasulno, oo berri haddana wixii ay sidii ku soo laabtaan?
Ilaahay waxaanu ka baryayna inuusan nagu soo xirin. Wixii horena cidna cid ku eedayn mayso, wax sheedaan ku shuqul lahaa baan ka dhignay. Wixii dambana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuusan nagu soo celin ee ummadda intaa dheer inoo caymato.
Waay, ma ballan qaadaysaan dhankiina inaanay dhici doonin wax dambe oo dagaala iyo dil dambe iyo dhibaato deegaanka loo horseedo?
Ilaahayaanu baryaynaa inuusan nagu soo celin. Dadka iyaga dhallinyarada iyo waxmagaratadayana waa wacyigelinaynaa. Qofku naftiisu ballan qaadi karaa. Waxaan ballan qaadaynaa inaan dadaal aanaan la harin, maadaama aanu maanta naftayadii saxiix soo dhignay.
Nabadoon Cabdulaahi Xeyle ayuu kaasi ah, saaxiibayaal, oo ka mid ah waxgaradka gobolka Mudug dhinaca Puntland, oo ka mid ah sidoo kale odayaashii maanta saxiixay waawaan muddooyinkii ugu dambeeyey ka socotay deegaanka Towfiiq ee gobolka Mudug ee Soomaaliya.